Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddida abaaraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo u guurgalaya xaaladda abaareen iyo biyo-la-aaneed ee ka jirta gobolada bariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo hogaaminaya qaar ka mid a golaha wasiirada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanay booqdeen seeraha Aroori iyo ceelasha biyaha ay ka dhaamiyaan booyadaha u dhaabiya dadka abaarta iyo biyo-la-aanta baasana hayso ee la tiicaya duruufaha nololeed ee ku gadaaman. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco. Madaxdii kala duwaneeda halkaasi ka hadashana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maamuluhu runtii dhulkan cabirkiisu wuxuu dhan yahay bed ahaan waa 60 kilomitir oo square, waa 10 20, 200 oo wareegeedu waa 200 oo kilomitir oo square. Aad iyo aad idinla socodsiinaya kale halkan aynu ku arkaynay tiimam shaqaynaya oo xoolihii ku dhex jira. Seerahan iminka waxaa ku jira saddex tiim, laba tiimo wasaaradda ah.
Dhaweyna gobolka Togdheer ee xaruntiisa Burco, khaasatan waxaanu ku soo dhaweynaa seeraha Aroori oo runtii la odhan karo maalintii loo baahnaa ayuu ku soo beegmay. Haddii sidan oo kale aynu u diyaar garowno oo seerayaal badan aynu ku samaysanno, maanta ay adag tahay, maalinta adag tahay ayaanu kaga baxaynaa.
Halkan maalintii aanu furnay iyo maanta farqiba u dhexeeya, weliba iyadoo cunnadu ay aad iyo aad ugu sii taallo muddada la daaqayay iyo xoolaha ku jira baaxaddooda marka la eego. Annagiyo barasaabka ayaa maalintii furnay. Runtii waxaan odhan karaa si wanaagsan bay uga faa'iidaystay bulshadii oo ugu
Joogno saa uga warranteen Aroori, seerahan Aroori dee waa lagu liibaanay, tacab badanna waa la geliyey. Tacabkaana waxaa horseeday in khasab dowladdii hore ee Axmed Xamed Siilaanyo ay khasab kaga rartay dadka halka ku degan, oo weliba qaar ku dhinteen, qaarna ku dhaawacmeen, iyadoo loogu danaynayo dadka. Bananka kale iminka ay sheegaysaan ama Bancawl ama Qoolcaday, ama Qoolcadayna wixii ka dhacay wadinka ogaa, dagaal ka dhacay ee ciidankii dowladda lagula dagaalamay, ama Tuuyo ama kuwa bariga, gobol gobol walba banan buu leeyahay seer ahaan jiray oo dadku ku baxsan jireen waqtiga noocan. Mushkiladayna haysataa waxa weeye dadkii baan looga taaganayn wixii dadka guud ahaa in lagu soo wareejiyaba. Dowladdu diyaar waxay u tahay sida bankan Aroori ay ka dhigtay.
Waa ceel 19aad, wuxuu ka mid yahay ceelasha afarta ceel ee wakaaladdu u xidhay abaaraha.
Waxaa loogu talagalay waa ceelasha loo xidhay biyo dhaamiska gurmadka abaaraha.
Wasiirka
Oo xooluhuna ay ka cabaan. Wuxuu dhinacan ku hayaa seerihii ballaarnaa imika aynu soo marray ayuu qarka u saaran yahay labada ceelba. Marka booyadaha ayaa maalintii oo dhan ka dhaamiya iyo habeenkiiba, xooluhuna way ka cabaan dararka. 27,000 ee geelahaa halkan la sheegayey imika aynu soo marray, indhaheenna soo aragnay, iyo xoolihii badnaa adhiga 800,000 kun ahaaba badankoodu halkan dararkan ay ka cabaan.
Tan iyo intay bilaabatay abaarta iyo biyo-la-aanta baasan ee ka jirta guud ahaanba gobolada bariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraysa, waa wafdidii ugu ballaaneed oo horkacayo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida abaaraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.